Lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliiman kaiira, amaa bacd. Ikhwatii fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Albalaaqa Alwaadixa. Darsigeennii u dambeeyey ee 25aad waxaanu ugu gabagaboobay balaaqada saddexdii qaybood ay ka koobnayd oo saddexdii cilmi ay ka koobnayd, cilmiga ugu horreeyey oo ah cilmulbayaan. Maantana waxaan bilaabaynaa darsigii 26aad oo ka bilaabanaya cilmulmacaani. Ugu horreyn, marka la tacriifinayo cilm almacaani, waxaa la yidhaahdaa waa usuulun wa qawaacid yucrafu biha kayfiyati mutaabaqati alkalaami limuqtada alxaal. Usuul iyo qawaacid wey cilmigan. Yucrafu bihaa waxaa lagu gartaa kayfiyatu mutaabaqati alkalaam, qaabka hadalku uu u waafaqo oo u mutaabaqeeyo limuqtada alxaal, sida uu xaalku keenayo. Taas waa tacriifkii, iyadoo lagu sii dari karo maca wafaa'ihi biqaradin balaaqiyin, inuu oofsado qarad iyo ujeeddo balaaqi ah, yufhamu dimnan, oo si qarsoodi ah looga fahmi karo min siyaaqihi, qaabka hadalka loo soo kaxeeyey. Cilmigan layaa cilmu lmacaani oo ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan culumta balaaqada, waxaa lagu bilaabayaa darsiga ugu horreeya uu yahay taqsiimu alkalaami ilaa khabarin wa inshaa. Hadalka oo loo qaybiyo khabar iyo inshaa ayaa lagu bilaabaya. Haddaan ku hormarno darsigeenna qaacidadiisa, waxaa ugu horeysa in la yidhi alkalaamu qismaanu, alkalaamu qismaani, hadalku waa laba qaybood. Khabarun waa war la sheegay wey, war hore wax hore u dhacay oo la sheegay baa khabar la yidhahdaa. Wa inshaaun waa curis, waa arrin hadda ka bacdi la bilaabayo. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi faalkhabaru maa yasixu. Khabarkiibaa wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood baa loo fiiriyaa. Waxaa la yidhi khabarka marka laga eego biictibaari almukhbiri bihi, qofka hadalkaa yidhi marka laga fiirsho, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhahdaa alkhabaru alladii laa yaxtamilu ila asidqa, waa khabarka aan noqonin waxaan run ahayn. Kan kalena waxaa la yihahdaa alkhabaru aladii laa yaxtamilu ila alkadiba, waa khabarka aan noqon karin waxaan been ahayn. Ka saddexaadna waxa weeye waa midka hadda mowduuceena ah oo laga hadlaye, waa khabarka alladii yaxtamilu asidqa waalkadiba, runna noqon kara, beenna noqon kara. Khabarka marka laga hadlayo waxaan run ahayn aan noqon karin waa alkhabaru can illaahi wa rasuulihi, khabarka Ilaahay rasuulkiisa ay noo sheegaan, waxaasaa dhacay, arrintaasaa dhacday. Khabarka noocaas oo kale ah oo xag Ilaahay iyo xag rasuul ka yimaada ee haabitka ah waxa weeye waa run socoto wey, wax kale maaha. Amaa khabarka dajaaliinta iyo mutanabbi'iinta iyo dadka nebinimada sheeganaya iyo waxa ay ku hadlaan, khabarkooda ayaguna waa been socota. Midka saddexaad oo ah midka ay ku saabsay casharkeennuna waxaa la yidhahdaa alladii yaxtamilu asidqa waalkadiba, waa khabarka noqon kara run, beenna noqon kara. Waana dadka intiisa kale wixii ay sheegaan runna waa noqon karaan, beenna waa noqon karaan. Hadduu waaqaca mudaabaqeeyo waa run, hadduu mudaabaqayn waayana waa been. Marka aan ku hormarno khabarka tacriifkiisii, waxaa la yihi khabarku faalkhabaru maa yasixu, waa wixii ay ku bannaan tahay an yuqaala liqaa'ilihi, ciddii warkaa tidhi in lagu yidhaahdo innahu saadiqun fiihi, waa ku run sheegay, ow kaadibun, ama waa ku been sheegay. Fa in kaana alkalaamu, hadalka la sheegay hadduu yahay mudaabiqan mid waafaqsan lilwaaqici waalxaqiiqati, waaqica jira iyo xaqiiqada hadduu waafaqo, kaana qaa'iluhu saadiqan, Qofka hadalkaa yidhi waxaa la leeyahay waa run buu sheegay. Wain kaana alkalaamu, hadduu yahay hadalku, hayra mutaabiqin lahu, ay lilwaaqici waalxaqiiqati, hadduu hadalku yahay mid aan waafaqsanayn waaqica iyo xaqiiqada jirta, kaana qaa'iluhu kaadiban, qofka hadalkaa yidhi waxa uu noqonayaa mid been sheegay. Sidoo kale waxaa hoos ku qoran arki kartaan khabarka in loo qaybiyo laba qaybood oo la khabarku imaa jumla ismiya inuu ku yimaado wa imaa jumla ficliya iyo inuu ku yimaado jumla ficliya. Hadday tahay jumladu ismiye, hadday tahay, tufiidu waxay faa'iidaysaa biasli wadcihaa, asalka wixii loo dejiyey jumlada ismiyada ah, oo maxay tahay? Waa hubuutu shayin laysa hayru, shay sugnaanshihiisa, wax kale ma aha. Jumlada ismiyadaah waxay faa'iidaysaa inay shaygaas sugnaanshihiisa sheegto, wax kale ma faa'iidaynayso. Fa idaa qulta, haddaad dhahdo, alhawaa'u muctadilun, hawadu waa muctadil oo kulaylna maaha, qabowna maaha, lam yufham min daalika, arrinkaa laga fahmi maayo, siwaa hubuutu alictidaali lilhawaa, keliya waxaa laga fahmayaa in loo sugay ictidaalka hawada in loo sugay oo keli ah, min hayri nadarin, ayadoon laga fiirinayn, ilaa xuduudin, wax soo cusboonaanay inay tahay, ow istimraarin, ama inay joogto tahay. Waqad yaktanifuhaa, laakiinse waxaa laga yaabaa inay soo haleelaan, min alqaraa'ini, jumladii ismiyada ahayd baa waxaa soo haleeli kara qaraa'inta iyo calaamadaha, maa yukhrijuhaa, wax ka saaraya, can asli wadcihaa, asalkii loo dejiyey, wadciga loo dejiyey. Fa tufiidu, markaasay waxay faa'iideynaysaa addawaama waalistimraar, in waxay joogto ay noqoto oo daa'im ay noqoto ayay faa'iideynaysaa. Ka an yakuuna alkalaamu fii macrad almadxi aw idami, waa inuu noqdo hadalkii jumlada ismiyada ku jiray mid lagu soo bandhigay ammaan ama cay. Wa min dalika qowluhu tacaala baa ka mid ah, nebiga lagu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, adugu waxaa ku sugan tahay akhlaaq weyn. Marka akhlaaqda weyn ee nebiga lagu sifeeyey waa mid markaa joogto ah oo daa'im oo mustamir ah, ee mid waqti ku eg maaha. Ama aljumla alficliya, jumlada ficliyada ah, fa mawduucatun, waxaa loo dejiyey liifaadati alxuduudi, inay faa'iidayso wax dhacaya, fii zamanin mucayan, waqti gaar ah, maca alikhtisaari, haddii la soo gaabiyo. Fa idaa qulta, haddaad dhahdo, amdarat isamaa'u, samadii baa roobaysay, lam yastafid assaamicu, dhegaystuhu kama faa'iidayo, min daalika, arrinkaas, ilaa xuduuda alamtaar, roobka di'istiisu inay dhacday, xuduuda alimtaari, roobka di'istiisu inay dhacday, fii zamani almaadi, waqti la soo dhaafay. Waqad tufiidu, sidoo kale way faa'iidaysaa jumladaasi, alistimraar altajadudiyi bilqaraari, istimraar oo tajadudi ah oo cusboonaanaya oo soo cusboonaanaya hadday qaraa'inteeda ay hesho. Kamaa fii qowli lmutanabbi, sida ku sugan ninka la yidhaha Mutanabbi qowlkiisa markuu leeyahay: tadabbara sharqa alardi waalgarbu kafuhu walaysa lahaa yowman can ilmajdi shaaqilu. Tadabbara, wuxuu maamulay, sharqa alardi, caalamka dhinaciisa bari, waalgarbu, caalamka dhinaciisa galbeedna, kafahu, calaa cashiisa oo ku jiro. Walaysa lahaa yowman, maalin ma jirto, can ilmajdi shaaqilun, sharaf uu ka mashquulsan yahay. Marka wuxuu ka dhigayaa wax joogta ah oo mar walba dhacayo. Fa ina almadxa qariinatun daalatun, ammaantaani waa calaamad ku tusaysa, calaa anna atadbiira, qorshayntu, amrun mustamirun mutajadidun, inay tahay arrin joogto ah oo soo cusboonaanaysa, aanan fa aanan, waqtiba waqtiga ka dambeeya. Waljumlatu alismiya, jumlada ismiyadaahi, laa tufiidu, ma faa'iidayso, athubuuta, sugnaasho, biasli wadcihaa, qaabkii loo dejiyey asalkeeda, walal istimraara bilqaraa'in, sidoo kale qaraa'in iyo calaamado in lagu joogteeyana ma faa'iidayso, ilaa idaa kaana khabaruhaa mufradan ow jumlatan ismiya, Inuu khabarkeedu yahay maahane mufrad ama jumla ismiya. Ama idaa kaana khabaruhaa jumla ficliya, haddii khabarkeedu jumlada ismiyada khabarkeedu hadduu yahay jumla ficliya, fa innahaa tufiidu, waxay faa'iidaynaysaa atajaduda, wax soo cusboonaanaya. Ba walinshaau, inshaagana maxaa la yidhahdaa? Inshaagana waxaa la yidhahdaa maa laa yasixu, wixii aysan ku bannaanayn, an yuqaala liqaa'ilihi, ciddii tidhi in lagu yidhaahdo innahu saadiqun fiihi, waa ku run sheegay, ow kaadibun, waa ka been sheegay. Inshaaga marka waxaa la yidhahdaa wixii aan la odhan karin waa run iyo been, sababtoo ah waa arrin aan weli dhicin ee la yska dalbayo inay dhacdo, marka lama odhan karo waa run iyo been. Likulli jumlatin min jumali alkhabari waalinshaai ruknaani, jumlad kasta oo ka mida jumlooyinka khabarka iyo inshaaga waxay leedahay laba rugni. Midka hore waxaa la yidhahdaa maxkuumun calayhi, kan wax lagu guddoominayo ayaa la yidhahdaa dushiisa. Wa maxkuumun bihi, waa shayga la guddoominayo. Wa yusama alawalu, ka hore waxaa lagu magacaabaa oo maxkuumu ilayhiga ah, maxkuumu calayhiga ah, musnadan ilayhi, kan wax loo tiirinayo ayaa la yidhahdaa. Waa cidda wax loo tiirinayo haddii ficilka dhacay, haddii ficil dhacay cidda ficilka samaysay waaya. Wa yusama alawalu musnadan ilayhi, ciddii wax loo tiirinayay baa la yidhahdaa. Wathaani, ka labaadna musnadan ayaa la yidhahdaa, musnad. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa musnad. Musnad ilayhigu marka wuxuu leeyahay mawaadic uu galo. Waxaa ka mid ah musnad ilayhiga faacilka ayaa ka mid ah, oo haddaa faacil aragto waa musnadu ilayhi wey. Wa naa'ibuhu, naa'ibkiisa oo naa'ib faacilka ahna waa musnadu ilayhi, mawaadicdiisuu ka mid yahay. Waaya. Waalmubtada alladii lahu khabar, mubtadaha khabarka iskalena wuxuu ka mid yahay maaragtay mawaadicda musnadu ilayhiga. Wamaa asluhu almubtada, wixii asalkoodu mubtada ahaa, ka ismi kaana wa akhawaatiha, kaana iyo akhawaadkeedu, intaan kaana iyo akhawaadkooda aysan gelin mubtada iyo khabar bay ahaayeen. Isimkoodu marka wuxuu noqonayaa, ilaa isimkaas marka hore mubtadu ahaaye, musnadu ilayhi wey. Mawaadicda musnadkana waxaa ka mid ah ficilka taamka ah. Waalmubtada almuktafi bimarfuucihi, iyo mubtadaha ku kaaftooma marfuuciisa. Wa khabaru lmubtada, mubtadaha khabarkiisu waxaas waa musnad. Wamaa asluhu khabaru lmubtada, wixii asalkoodu ahaa mubtada khabarkiisana ka khabari kaana wa akhawaatiha waa musnad. Wa ismu lficli, ismulficilkuna waa musnad. Waalmasdar annaa'ib can ficli alamr, masdarka wakiilka ka noqda ficil amarkana waa musnad. Waayo, intaa markaan soo qaadanay waxa la wamaa zaada calaa daalika, intaa wixii dheeri ka noqda hayra almudaafi ilayhi, marka laga reebo mudaafi ilayhiga, waasilati iyo silada, fa huwa qaydun, dheeraad weeye. Waa jumlada waxay ku yihiin jumla ra'iisiya maaha, waa jumlada dheeri bay ku yihiin. Oo marka laga hadlayo quyuuddaas waxaa ka mid ah adawaatu shardiga, nafyiga, mafaaciisha, xaalka, tamyiiska, tawaabicda, nawaasikhda. Hadhowda waxay gelayaan jumla hayru ra'iisiya, sababtoo ah jumlada waxaa loo qaybiyaa cinda culamaa'i almacaani ilaa jumla ra'iisiya wa jumla hayru ra'iisiya, jumla ra'iisa iyo jumla hayru ra'iisiya loo qaybiya. Waluulaa, midda hore oo ra'iisiga ahi waxaa weeye hiya almustaqilatu, waa jumlada gaarkeed u taagan, allatii lam takun qaydan fii hayriha, aan khayrkeed ku xirayn oo keligeed gaar ku taagi karta. Wathaaniyatu, midda labaadna waxaa weeye maa kaanat qaydan fii hayriha, wixii u noqota hayrkeed mid ku xiran oo walaysat mustaqilatan binafsiha, iskeed aan u taagnayn. Sidaa daraaddeed marka hadda jumlada faahfaahinteeda la galo, waxaa la saarayaa jumlada ra'iisiga ah ayaa muhiimadda la saaraya, oo ah jumlada iyo nooceeda, musnadu ilayhiga iyo musnadka. Intaasaa waxaa loo aqoonsanayaa inay jumla ra'iisiya yihiin. Wixii ka soo harayna looma baahna, waxaa leeyahay waa jumla hayru ra'iisiya. Intaa kadib haddaan u nimaadno amhilada, qaala Abu Isxaaq Alghazi, waxa uu yidhi ninka la yaha Abu Isxaaq Alghazi, waa shaacir. Abu Isxaaq hoos buu kugu yeelaa, mujiid Gabayga aada u yaqaana. Ataa fii qasaa'idihi tiwaal bikulli badiic, qasaa'idkiisa dhaadheer wax kasta oo badiica oo cajab badan waa la yimid. Wulida biGaza, magaalada Gaza ayuu ku dhashay. Wahiya baldatun bishaam, waa baldo ku taalla Shaam. Wa tuufiya, waxaana la oofsaday sanadku markuu ahaa 524 hijriya, 524 hijriga ayuu dhintay. Qaala Abu Isxaaq Alghazi waxa uu yidhi: lowlaa Abu Tayib Alkindi mamtala'at masaamicu nnaasi min madxi Ibni Xamdaan. Hadduusan jiri lahayn ninka la yahay Abu Tayib Alkindi, waa Abu Tayib Almutanabi buu ula jeedaa. Abu Tayib Almutanabi ayaa haddana waxaa la leeyahay waa Abu Tayib Alkindi, oo markaas Abu Tayib Alkindi la leeyahay waxaa loo nisbeeyey qabiiladiisii Banu Kinda. Waxaa kaloo leeyahay Abu Tayib Almutanabi oo laqabkiisa Mutanabi ah ayaa loo nisbeeya. Waxaa kaloo leeyahay Abu Tayib Alkuufi oo magaalada Kuufa uu ku dhashay ayaa loo nisbeeya. Lowlaa Abu Tayib Alkindi, hadduusan jiri lahayn ninka la yahay Abu Tayib Alkindiyu, mamtala'at, kama buuxsanteen, masaamicu nnaasi, dadka dhagahooda, min madxi Ibni Xamdaan, Ibni Xamdaan ammaanteeda. Ammaanta ninka la yahay Ibni Xamdaan uu leeyahay ammaantiisu dadka dhagahooda kama buuxsanteen. Ibni Xamdaanku waxaa weeye waa nin la yidhahdo Caliyu Ibnu Xamdaan, Sayfu Dowlana loo yaqaano, oo ninkaa Mutanabi la yidhaahdo aad u ammaani jiray. Marka Mutanabi oo dhintay qarnigii maaragtay isagoo afaraad bartamihiisii 351dii ayuu dhintay oo la dilay Mutanabi. Ninkan Abu Isxaaq Alghazi la yidhahdana qarnigii lixaad buu nool yahay. Marka wuxuu ka hadlayaa Abu Tayib Almutanabi, wuxuu leeyahay hadduusan jiri lahayn ninka amiirka ah ee magaalada Xalab la yidhaha xukumi jiray ee la yidhaahdo Caliy ibni Xamdaan, laqabkiisuna yahay Sayfu Dowla, ammaantiisu meel walba ma gaarteen hadduusan Abu Tayib Almutanabi ama Abu Tayib Alkindi jiri lahayn. Hadalkaasi marka waa hadal khabar ah oo runna noqon kara, beenna noqon kara. Haddii uu sida saxdaa uu faafiyey oo Abu Tayib Alkindi yahay ninkii faafiyey, soomaa, ee ammaanta Sayfu Dowla oo meel walba gaarsiiyey, waa sax. Haddii maaragtay uusan Abu Tayib ahayna waa been. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye hadalkaani waa hadal khabar ah, wuxuuna noqon karaa run iyo been, run iyo been. Haddana waxaa lagu qiyaasayaa inuu run yahay, sababtoo ah ammaanta Sayfu Dowla ama Ibnu Xamdaan ninka meel walba gaarsiiyey waa ninkaa la yahay Abu Tayib Almutanabi ama Abu Tayib Alkindi. Wa qaala Abu Tayib, isla asagii baa haddana hadlaya, Abu Tayib nafsuhu wuxuu leeyahay: laa ashra'ibu ilaa maa lam yafut damacan walaa abiitu calaa maa faata xasraana. Laa ashra'ibu, isku dheerdheerayn mayo, ilaa maa lam yafut, waxaan idhaafin, damacan, hunguri. Ishribaabka waxaa la yidhahdaa an yamudda alinsaanu ilaa cunuqihi liyandura ilaa maa huwa abcad, inuu qoorta taago si uu u fiiriyo wax asaga ka fog. Waa qooraansi dheer wey waaya. Marka wuxuu li laa ashra'ibu, iskuma dheerdheeraynayo, ilaa maa lam yafut, waxaan idhaafin, damacan, hunguri daraaddeed, dabeecaddaa malihi buu leeyahay. Walaa abiitu calaa maa faata xasraana, sidoo kale wixii idhaafayna waagu iigu baryima habeenkii anagoo ka qoomamaynaya. Labadaas sifaba wuxuu leeyahay anigu malihi wey. Marka sifadaas inay saas run tahay iyo in kale hadalka waxaa laga fahmayaa inuu yahay khabar oo uu run noqon karo Abu Tayib inuu yahay nin labadaas sifa leh oo uusan isku dheerdheerayn wax hunguri ah oon dhaafin, wax dhaafay oo hunguri ahna inuusan ka qoomamayn. Labadaas sifo inuu leeyahay hadalkaasi waa hadal run noqon kara, beenna noqon kara. Hadalkaasoo kalena waxaa la yihahdaa khabar baa la yihahdaa. Wa qaala Abulcataahiya, nambarka saddexaad, Abulcataahiya wuxuu leeyahay: ina albakiila wa in afaada ghinan, qofka bakiilka ahi hadduu xataa faa'iidaysto hodantinimo, la turaa calayhi, dushiisa waxaa laga arkayaa makhaayilulfaqri, calaamadaha saboolnimada laga arkaya.
Qofka bakiilka ah xataa hadduu maalqabeen noqdo, waxaa dushiisa laga arkayaa uu leeyahay calaamadihii faqriga oo ka muuqanaya. Hadalkaasi sida uu Abulcataaye u sheegay waa hadal runna noqon kara, beenna noqon kara. Waaya, sidaa daraaddeed waxaan leenahay hadalkaasi waa khabar. Saddexda miihaal waxaa looga hadlay khabarkii, saddexda miihaal oo dambena waxaa looga hadlayaa inshaaga noocyadiisa. Wa qaala bacdu alxukamaa'i libnihi, dadka xukamada ah ee xikmadda badan, xukamaha waa jamcu xakiim, qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen libnihi, wiilkiisay ku yidhahdeen. Bimacnaa dad xukamaha oo badan, nin kasta oo ka mid ah wiil buu dhalay, wiilkiisi hadalkan oo kale uu ku yidhi wey, saasaa loola jeeda. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, tacallam baro xusna alistimaaci, dhegaysiga wanaagsan, kamaa tatacallamu, sidaa u baranayso xusna alxadiidi, hadalka wanaagsan. Hadalkan yaa bunaya oo nidaa ah waa nidaa inshaa talabiya wey, waa inshaa. Tacallam waa iyaduna ficil amar ah, waa inshaa talabi ah, waa amar. Marka hadalkan jumladiisu waxa weeye waa inshaa, noociisa inshaaguna waa talabi wey. Nambarka labaad shanaad, awsaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa u dardaarmay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdulmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, axadu akaabir asaxaaba, saxaabada ragga ugu waaweynaa fi lcilmi, sumiya bilxabri, waxaa lagu magacaabay caalim lisacati cilmihi, cilmigiisa waasica ah. Maata bidaa'if, magaalada Daa'if buu ku dhintay sanadku markuu ahaa 68 hijriga. Ninbuu wuxuu u dardaarmay hadalkan, faqaala wuxuu ku yidhi: laa tatakalam, ha ka hadlin, bimaa laa yacniika, waxaan ku khusayn ha ka hadlin. Wadaci alkalaama, hadalkana isaga tag, fii kaiirin mima yacniika, wax badan oo ku khuseeya hadalkiisana isaga tag, xataa tajida lahu, ilaa hadalkii aa u hesho mawdican mulaa'iman, meel ku habboon, ilaa hadalka aa u hesho isagaba tagba. Hadalkan marka waa inshaa, laa tatakalam waa nahyi, inshaa talabi ah wey. Sidoo kale dac ayaduna waa inshaa talabi ah, waa amar wey. Wa qaala Abu Tayib Almutanabi, waxa uu leeyahay: laa talqa dahraka ilaa hayra muktarithin maadaama yasxabu fiihi ruuxaka albadanu. Wuxuu leeyahay: laa tubaali zamaana wa suruufihi maa dumta xayan, zamanka iyo dhacdooyinkiisa iyo masaa'ibtiisa ha kala jeclaanin intaad nooshahay. Sababtu maxay tahay? Fa ina ashiddata waalrakhaa'a yatacaaqabaani cala alxayi, shiddada iyo barwaaqadu labaduba qofka bini aadamka waa isaga dambaynayaan. Falaa ba'sa falaa ya'sa, quusasho ma laha, maca alxayaati. Laa talqa dahraka, zamankaaga ha la kulmin, ilaa hayra muktaritin ay hayra mubaalin, adoon u aabba yeelayn oo kala jeclayn maayo. Wixii ka aad kala kulanto zamanka oo dhib ah ama farxad ah, wax kastoo aad kala kulanto adoon u aabba yeelin, maadaama yasxabu fiihi ruuxaka albadanu, inta ruuxdaada iyo jirkaagu ay wada socdaan, waa mudda maadumta xayan wey, inta aad nooshahay. Hadalkan isaguna sidoo kale waa inshaa wey, laa talqa inshaa dalabi ah oo nahyi ah wey. Albaxu yukhbirunaa Abu Isxaaq Alghazi, wuxuu noo sheegayaa ninka la yaha Abu Isxaaq Alghazi beytka ugu horreeyey, bianna Abaa Ayib Almutanabi, ninka la yaha Abaa Ayib Almutanabi, huwa aladii nashara fadaa'ila Sayf Dowla Ibnu Xamdaan, waa ninka faafiyey Sayf Dowla Ibnu Xamdaan fadaa'ishiisa, wa adaacaha bayna annaasi, dadka dhexdoodana gaarsiiye oo ku faafiyey. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: lowlaa Abu Ayib, hadduusan Abu Ayib jiri lahayn, maa daacat, ma faafteen, shuhratu hada alamiiri, ninkan amiirka caannimadiisu, walaa carafa annaasu, dadkuna ma aqoonsadeen, min shamaa'ilihi, sifaadkiisa oo wanaagsan, kula aladii carafuuhu, waxay ka aqoonsadeen dhammaantood. Wa haadaa qowlun, waa qowl yaxtamilu, suurtagal ka dhigaya, an yakuuna Alghaziyu saadiqan fiihi, ninka la yaha Ghazi inuu ku run sheegay, kamaa yaxtamilu, sidoo kale waxaa suurtagal uu ka dhigayaa, an yakuuna kaadiban, inuu ku been sheegay. Fa huwa saadiqun, waa ku run sheegay, in kaana qowluhu mutaabiqan lilwaaqic, haddii qowlkiisa uu waafaqo waaqica iyo xaqiiqada. Kaadibun, waa ku been sheegay, in kaana qowluhu Hadduu qowlkiisu yahay hayra mutaabiqin lilwaaqici, midaan waaqica waafaqin. Waalmutanabi fi lmithaali athaani, mithaalka labaad, yukhbiru can nafsihi, naftiisuu ka warramayaa, biannahu qaanicun, inuu ku qanacsan yahay, raadin bixaalihi alatii huwa fiiha, oo uu raalli ku yahay xaaladda uu ku sugan yahay. Falaysa min caadatihi, caadadiisa ka mid ma aha, an yatadallaca, inuu isdheerdheereeyo, mustashrifan, asagoo kor isku qaadqaadaya, ilaa maa huwa aatin, wax imaan doona. Walaysa min da'bihi, sidoo kale caadadiisa ka mid ma aha, an yandama, inuu ka qoomeeyo, calaa maa faata, wixii dhaafay. Wa min almuxtamili, waxaa suurtagal ah, an yakuuna kaadiban hayra saadiqin, inuu yahay mid been sheegayo oon run sheegayn. Kadalika yajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna Abulcataahiya, Abulcataahiya inuu yahay, fi lmithaali athaalith, mithaalka saddexaad, saadiqan, inuu ku run sheegay, fii maa qaala, wixii uu yidhi oo wadaca uu sheegtay. Wayajuusu an yakuuna hayra saadiqin, waxaa kaloo bannaan inuusan run ku sheegin. Undur bacda dalika ila almithaali araabic, mithaalka afaraad bal fiiri. Tajidu qaa'ilahu, waxaa helaysaa qofka yidhi, yunaadii waladahu, cunugiisu u dhawaaqaya, wa ya'muruhu, wuxuuna farayaa, an yatacallama, inuu barto, xusna alistimaaci wa xusna alxadiidi, hadalka wanaagsan iyo dhegaysiga wanaagsan inuu labadaba barto. Wadaalika kalaamun, kaasina waa hadal, laa yasixu, aysan ku bannaanayn, an yuqaala liqaa'ilihi, qofkii yidhi in lagu yidhaahdo, innahu saadiqun fiihi, waa ku run sheegay, ow kaadibun, ama waa ku been sheegay. Li'annahu laa yuclimunaa, nooma sheegayo, bixusuuli shayin, shay helitaankiisa, ow cadami xusuulihi, ama inaan la helin. Wa innamaa huwa yunaadii wa ya'mur, cid buu u dhawaaqayaa, waxna waa faraya. Kadaalika, sidaasoo kale, laa yasixu, ma bannaana, an yatasifa Cabdullaahi bnu Cabbaas, inuu ku sifoobo Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, fi lmithaali alkhaamis, mithaalka shanaad, waalmutanabi fi lmithaali asaadis, bisidqi waalkadibi, run iyo been inuu ku sifoobo suurtagal maaha. Lianna kullan minhumaa, labadooda mid kasta oo ka mid ah, laa yukhbiru, kuuma sheegayo, can xusuuli shayin, shay helitaankiisa, ow cadami xusuulihi. Walow annaka tatabacta, haddaad daba gasho oo raacraacdo, jamiica alkalaami, hadalka oo dhan, lawajadta, waxaa helaysaa, laa yakhruju, inuusan ka baxayn, haadayni nawcayn, labadaa nooc kama baxayo. Wa yusama anoocu alawal, nooca koowaad waxaa lagu magacaabaa khabaran, wanowca athaani inshaa'an, nooca labaadna waxaa lagu magacaabaa inshaa. Undur bacda daalika, markaa ka bacdi fiiri, ila aljumali, jumlooyinka, fi lamhilati asaabiqa, miisaalada aan soo dhaafnay, ow fii khayriha, ama khayrkeedba, tajidu, waxaa helaysaa, kulla jumlatin, jumlo kastaa, mukawanatan, inay iska saaran tahay, min ruknayni, laba rukni, asaasiyeyni, oo asaasi ah, huma almaxkuumu calayhi, kan dushiisa lagu guddoominayo, waalmaxkuumu bihi, iyo shayga la guddoominayo. Wa yusama alawalu, ka hore waxaa lagu magacaabaa musnadan ilayhi baa layidhahda, kii wax loo tiirinayay. Waathaani, midka labaadna musnad baa lagu magacaabaa. Amaa maa cadaahumaa, labadooda wixii ka soo haray, fa huwa qaydun, jumlada waxay ku yihiin dheeri, filjumlati, jumlada dhexdeeda, walaysa ruknan asaasiyan, rukni asaasi ahna ma aha. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.